Munaasabada maanta waxay ahayd furitaan dugsi sare oo laga dhisay xaafadda Kamukunji Islii, oo ah dugsigii sare ugu horreeye laga dhisa xaafadda 26 sano ah. Marka madaxweyne ku-xigeenka noo yimid iyo 30 xildhibaan iyo senatar ayaa nagala soo qayb galay xafladdaasi qiimaha badan. 200 oo arday baa ka dhigata dugsigaas. Maantana madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ballan qaaday in dugsigaasi la ballaarin doono oo laba jibaar laga dhigi doono ardadiisa. Marka aad baan u faraxsanahay. Inta anigu aan xildhibaanka noqday, dugsi sare oo gabdhahana waan dhisnay, kana waa dugsi isku jiro gabdhaha iyo wiilasha ah. Dugsiga farsamada gacanta ee Islii iminka laga dhisayo waa la dhammaystiray. Bisha sagaalaad ee sanadkan, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, ayaa si rasmi ahaan loo furayaa. Ardadii ugu horraysayna ay dugsigaasi farsamada gacanta ka qaybgeli doonaan waxbarashadooda. Waxaa kaleetoon ardadaasi aan qaadanayno ilaa 200 ah in bilaash wax lagu bari doono oo scholarship buuxda ay heli doonaan. Waxaa kaleetoon ballan qaaday markii la isoo dooranayey in aan dib u habaynayo waxa ka haray jidadka xaafadda. Iminka 8 jid baa laga dhisayaa xaafadda oo gacanta lagu hayaa. Waxaa ka mid ah Third Avenue oo ku taalla Islii, Fifth Street, 10th Street oo la bilaabayo. Waxaa kaleetoon dhammaystiraynaa afar jidoo kaleeto Islii Section 3 ku taalla, jidadka California ku yaalla oo jidkan dhibka badan ee hoteelada Nomad iyo Madiina ka dambeeya waa Udu la yidhaahda, kaana iminka gacanta lagu hayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan dhammaadkiisa inaan dhammaystirayno jidadka intooda badan.